Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Khamiis ah, bisha Julayn ay sii gelayso 28 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dowladda deegaanka Soomaalida oo soo bandhigay khasaarihii ka dhashay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanka Soomaalida ee dhex maray ciidamada Liyu Booliiska iyo kuwa dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya iyo weliba kooxihii argagixisada ah ee soo weeraray deegaankaasi Soomaalida. Ciidamo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo su-aalo adag weydiiyey qaar ka mid ah ganacsatada suuqa Bakaaraha iyo xogo la yaab leh oo soo baxay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barrena waxa uu codsi u diray warbaahinta Soomaalida iyo warbaahinta oo uu soo jawaabtay ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay iyadoo aan la soconnay in maalmahan uu dagaal xoog badan ku dhex maray deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ciidamada Liyu Booliiska iyo weliba kooxa argagixisa oo ka tirsan kooxda Shabaab oo soo weeraray deegaanadaasi, ayaa waxaa soo baxaysay xoga la xidhiidha ciidamadaasi iyo weliba tiradooda iyo tirada ay ku galeen deegaanka Soomaalida. Waa kooxda Shabaab ciidamadeede, waxaana ciidamada Liyu Boolisku ay sheegeen inay khasaare aada u ballaadhan gaadhsiiyeen meelo fara badan oo deegaanka ka midana ay kasoo afjareen dagaaladaasi. Gobolka Afdheer oo ahaa meeshii ugu horreysay ay soo galeen kooxahaasi ayay ciidamada Liyu Boolisku sheegeen inay ku dileen wax ka badan 200 oo dagaalyahan oo ka tirsanaa kooxahaasi. Taliye ka tirsan ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida oo codsaday inaan magaciisa la xigan ayaa sheegay in 85 ka tirsan kooxda Shabaab ay ku dileen, islamarkaana ay halkaasi ku dhinteen kooxdaasi tirada intaa la eg degmada Feerfeer iyo weliba deegaanada hoostaga iyo dagaaladii ka dhacay maalmihii ugu dambeeyey. Wakaaladda wararka ee Reuters oo xogtaasi ururinaysay uma suurtagelin inay xidhiir ka hesho ama ay la xidhiidho qaar ka mid ah madaxda kooxda argagixisada ee Shabaab oo ay sheegeen inay la xidhiidheen si ay wax uga weydiiyaan khasaarahaasi ay ciidamada Liyu Boolisku sheegteen inay gaadhsiiyeen kooxahaasi soo weeraray deegaanka Soomaalida. Taliyahan ayaa sheegay in ciidamadooda ay dileen guud ahaan 243 dagaalyahan oo ka tirsan kooxahaasi. Kooxdan xidhiirka la leh Alqaacida ayaa weerar ay ku qaaday dhowr jiho oo ka mid ah deegaanka Soomaalida. Waxa ay ku doonayeen inay gudaha u galaan dalkaasi Itoobiya. Meelo fara badan oo ka mid ah oo istaraatiiji ah oo ku yaalana waxay qorsheeyeen in ay halkaasi dagaal ka dhan ah dowladda Itoobiya ay ka bilaabaan, balse ciidamada deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliiska ayaa ka diiday oo guud ahaanba kooxahaasi soo afjaray, sida dowlad deegaanka Soomaalidu ay sheegtay. Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar oo gaadhay halkii lagu dagaalamay maalmihii ugu dambeeyey ee ka tirsan gobolka Shabeelle, gaar ahaana deegaanka Feerfeer, ayaa sheegay in guud ahaanba ay kooxahaasi soo afjareen, halka uu taagan yahayna ay tahay meeshii lagu dagaalamay ee dagaalkii ugu dambeeyey aadka u adkaa uu ka dhacay. Waxaana uu sheegay in kooxihii qaarna halkaasi lagu dilay, qaarna nolosha lagu qabtay, qaarna ay dib uga baxsadeen deegaamadaasi. Mid ka mid ah dadka ku nool Feerfeer ee xuduudka Soomaaliya ayaa sheegay in koox ka tirsan Shabaab ay dib loogu soo celiyey Soomaaliya intii uu socday dagaalkii ka dhacay Itoobiya Isniintii. Waxa uu sheegay in kooxahaasi ay dib ugu soo laabteen Soomaaliya iyagoo firxada. Weerarada Al-Shabaab ay ka geysteen deegaanada ku dhow xuduudka Itoobiya ay la wadaagto Soomaaliya ayaa ah kuwo naadir ah, sababtoo ah ammaanka Itoobiya oo xoogan oo markasta aada loo adkeeyo. Itoobiya ayaa waxaa Soomaaliya ka jooga ciidamo federaal ah oo ka mid ah ciidamada nabad ilaalinta ee dalka Soomaaliya jooga. Ciidamo tiro badan oo ka socda wadamo badan ayaa jooga wadanka Soomaaliya, waxaana la sheegaa in ciidamada dalka Itoobiya ay ugu badan yihiin ciidamada nabad ilaalinta ah ee jooga dalka Soomaaliya marka la isku daro kuwa u diiwaangashan AMISOM ama howlgalka cusub ee ATMIS iyo weliba kuwo iska jooga oo aan la ogeyn meesha ay ka diiwaangashan yihiin. Haatan aan eegno wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho. Saraakiisha iyo ciidamada amniga ee caasimada Muqdisho ayaa bilaabay howlgallo looga hortegayo dhagarta nabadiidka Shabaab, waxaana saacadihii lasoo dhaafay suuqyada Muqdisho oo Bakaaruhu uu ka mid yahay ama uu ugu horeeyaba ay ka dhaceen kulamo saraakiisha iyo weliba ganacsatada halkaasi ku ganacsataa ay yeesheen. Waxaa kulamadaasi diiradda lagu saaray caqabadaha jira iyo dadaalada ay dowladdu dooneyso in argagixisada meel looga soo wada jeesto. Ganacsatada ayaa la wadaagay saraakiisha amniga in argagixisadu aysan ku dhiiran karin inay suuqyada Muqdisho yimaadaan, balse ay telefoonada ugu soo diraan hanjabaado oo keliya. Saraakiisha amniga ee dowladda Soomaaliya ayaa ganacsatada ka dalbatay inay la soo wadaagaan tabaha liita ee argagixisadu ay ku doonayaan inay guud ahaanba ay ku baadaan ganacsatada suuqa Bakaaraha iyo guud ahaanba caasimadda Muqdisho.
Sidoo kale saraakiishu waxa ay ballan qaadeen ganacsatada Soomaaliyeed inay ku dadaali doonaan ilaalinta amnigooda, hadh iyo habeenna ay u istaagi doonaan sidii guud ahaanba loo badbaadin lahaa ganacsatada iyo guud ahaanba shacabka ku nool magaalooyinka dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa u muuqata inay ku baraarugtay awoodda uu shacabku u leeyahay in uu soo afjaro cid walba oo kusoo duusho ama cadow ah, kadib markii ay arkeen wixii ka dhacay deegaanka Soomaalida oo guud ahaan muddo kooban lagu soo afjaray dagaalyahano ka badan kumanaan oo gudaha u galay, kadib markii shacabka iyo ciidamada deegaanka Soomaalidu ay si isku mid ah ay ula dagaalameen. Ciidamada ka dagaalamaya deegaanka Soomaalida waxay ahaayeen Soomaali, maamulkooduna waxa uu ahaa Soomaali. Guud ahaana waxa ay ku qaadatay inay kusoo afjaraan kooxaha argagixisada ah muddo ka yar isbuuc. Taasi ayaa dhiirigelin dheeraada siisay ciidamada ammaanka ee Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho, waxaana awoodda ugu badan ee kooxahaasi lagu soo afjaraya yeelan karaya shacabka Soomaaliyeed oo la doonayo inay meel uga soo jeestaan, inay iska dulqaadaan cid walba oo dhibaato ku haysa, islamarkaana u diidan inay noolaadaan oo mudaha adduunka ay la silmaan. Haatan aan eegno ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo la tashiyo ku saabsan dhismaha xukuumaddiisa la qaadanaya qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ayaa maanta qaabilay maamulayaasha warbaahinta ka howlgala dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa la wadaagay bahda saxaafadda in xukuumaddiisu ay mudnaan siinayso daahfurnaanta shaqada dowladda iyo weliba xogsiinta shacabka. Waxa uuna tilmaamay doorka ku aadan wacyigelinta bulshada ee dhinacyada amniga, la dagaalanka fikradaha argagixisada iyo weliba guud ahaanba warbaahintu inay door fiican ka qaadan doonto ama ay ka qaadanayso wax walba oo ku saabsan horumarka bulshada. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa adkeeyey doorka xukuumadda ay ku aadan dhowridda xorriyadda hadalka, xuquuqda warbaahinta iyo weliba badqabka wariyaasha, isagoo ku bogaadiyey shaqada ku aadan xogsiinta iyo wacyigelinta ee hayaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaana saxaafadda Soomaaliyeed oo duruufo aada u adag ku shaqeeya, islamarkaana mar walba u taagan in ay shacabkooda ka badbaadiyaan hagardaamooyinka cadowga kala duwan. Dhankooda madaxda warbaahinta ee ka howlgala dalka ayaa la wadaagay ra-iisul wasaaraha xukuumadda muhiimadda ay leedahay xoojinta wada shaqeynta dowladda iyo warbaahinta, taasoo aas-aas u ah xaqiijinta xorriyadda iyo weliba madax bannaanida saxaafadda, iyagoo la wadaagay talooyin la xiriira qaabka ay u wada shaqeyn karayaan warbaahinta iyo dowladda. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa weli laga sugayaa inuu magacaabo xukuumaddiisa, waxaana ra-iisul wasaaruhu xilligan bilaabay in uu la tashiyo la sameeyo bulshada iyo weliba qaybaheeda kala duwan, waxaana uu kulamada guud ahaanba ay ka socdaan magaalada Muqdisho. Waxaana la filayaa in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu maalmaha inagu soo aadan uu dhisi doono xukuumaddii uu muddada dheer ka fikirayay, walow uu aada u dhow yahay wakhtigii ay u qabteen baarlamaanka inuu kusoo magacaabo xukuumaddiisa cusub. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay inuu aada ugu fikirayo in uu guud ahaanba xukuumadda Soomaaliya uu usoo dhisayo inay noqoto mid shaqadeeda si waafiya u gudata, islamarkaana aanay ku imaanin isbedbedel iyo weliba in guud ahaanba dad aan xilkas ahayn uu u magacaabo golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, walow dhaleeceyn loo jeedinayo oo ra-iisul wasaaraha la leeyahay waxaa faraha kula jira ama guud ahaanba faragelinaya wadamo shisheeye iyo weliba shakhsiyaad Soomaali ah. Akhyaarta sharafta leh hawda nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.